Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan marka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Saraakiil ciidan oo dowladda iyo Jubbaland ka kala tirsan oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo.
Jubbaland oo mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ee khasaaraha badan dhaliyey.
Taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo dowladda Kenya ka dalbaday in si shuruud la'aan ah u soo celiso gaadiidka ciidanka Jubbaland ula cararay dhanka Kenya.
Qarax ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda ciidamada oo mar kale dil ku fulisay askar lagu eedeeyey inay dileen abaanduulo sare oo ka tirsan ciidanka xoogga.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland waxay war ka soo saareen dil ka dhacay magaalada Garowe ee loo geystay wiil dhallinyaraha.
Australia oo ku dhawaaqday inay aqoonsanayso dowladnimada Falastiin.
Iyo Aljaziira oo si adag uga hadashay wariyaal Yuhuuddu ay ugu dishay Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa duhurnimo Isnaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agosto 2025. Warka duhurnimo qodobadiisa ugu waaweyn ayaad maqasheen. Cali Aadan iyo anigoo Cabdinaasir ayaa idinla socodsiinayna. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo saraakiil ciidan oo ka kala tirsan dowladda iyo dhanka Jubbaland ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dagaalka ka dhacay bannaanka magaaladaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay dagaalkaasi bannaanka Beled Xaawo ka dhacay ee khasaaraha badan dhaliyay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii saakii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray tuulada Amiin ee dhacda bannaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay weerar ku qaadeen ciidan ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay tuulada Amiin oo ku taalo dhanka xaduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa soo kala gaaray labada dhinac ee maanta ku dagaalamay bannaanka Beled Xaawo. Taliyii hore ee booliiska gobolka Gedo Xuseen Giif ayaa dhaawac soo gaaray u dhintay, halka taliyaha booliiska gobolka Gedo Aadan Dhaforey uu ku dhaawacmay. Sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada labada dhinac ee dagaalame ayaa dhaawac culus uu soo gaaray. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maxamuud Sii Aadan ayaa si cad u sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weerareen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaan bannaanka ka ah magaalada Beled Xaawo, mas'uuliyadda wixii dhacayna ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Khasaaro waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamada Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariicda xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwa soo weerarana dhimasho dhaawaca la gaaray. Marka laakiin anigu jeedka le waxaa weeye, bal ciddii xoog balanta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaay. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka nooga doortay hogaaminayna noogu joogsanayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaas waxaan rabnaa inay maxaa ahayde aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyada aabbaha galeen oo muwaadiniin ah inay yihiin. Marka siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan. Maya walaalo, sabab kuma lihin. Jubbaland dalkan ayaa xukumaysa, dadka adeega bulshada Iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmo, heer gobol baa dadku shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waa laynaya oo gedo ka soo raadiyey oo rag isku abaabulaya, ninkaasa mas-uuliyadda lahaa. Markii khaladku dhacayna waxaa dhacay. Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisi buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay, way ka qaban karaan, way ka qaban yaabaan meelihii kale haddana lagu dabooli karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanaya, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda salaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Ma ahana midaan kaga xariiflamana ma haddii aan laydmo waa lagu xisaabtamaya.
Dagaalkii maantay ka dhacay Beled Xaawo ayaa ku soo beegmaya xilli dhammaadkii bishii hore ciidamada dowladda federaalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo.
Isla wararka ku saabsan gobolka Gedo, dagaalkii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaan ku guuljarnahay. Taliyaha amniga ee gobolkaasi Gedo, Cabdirashiid Janan, oo asna ka hadlay dagaalka, waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay u carareen dhanka Kenya, islamarkaana ay la galeen halkaas gaadiidkii ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuuna Kenya ka dalbaday in si shuruudaana gaadiidkaasi ay dowladda leedahay inay dib u soo celiyaan. Waa kana Cabdicasiis Saciid Beered.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saakay ka dhacay bannaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, iyadoo labada dhinac la sheegay inay ka dhinteen ciidamo iyo sidoo kale saraakiil, walow aan la shaacin tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay dagaalkii dhex maray labada dhinac iyo sidoo kale tirada ku dhaawacantay. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo amniga gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay halkaa, isagoo tilmaamay in gawaari fara badan ay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay galeen Mandheera. Waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya inay dib u soo celiso gawaari uu sheegay inay yihiin hantida qaranka, kuwaasi oo ay wateen ciidamadii taabacsanaa Jubbaland oo la tilmaamay iyagu inay u baxsadeen dhanka dalka Kenya. Waa kan Cabdirashiid Janan oo arrimaha ka hadlay.
In cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u direynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayay oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkaan ka guteen oo u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggaygu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo xiisadan ay sababtay gacan ka hadal dhowr jeerna. Degmada Beled Xaawo iyo deegaano kaloo ku teersan waxaa ku dagaalamay ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ilaa haatan aan xal loo helin colaadda ka aloosan gobolka Gedo oo markan isku bedeshay gacan ka hadal, sababtayna in dad badani ay ku dhintaan.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, qarax ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo haleeshay gaari ay wateen ciidamada booliska, waxaana ka soo gaaray khasaare u badan dhaawacyo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in lix askari ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa gaaray laamaha ammaanka, iyagoo bilaabay baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan cidda qaraxaasi goobta gelisay ee khasaaraha ka soo gaaray ciidamada booliska. Ilaa hadda kama hadlin qaraxan taliska ciidamada booliska iyo kan maamulka degmada Dayniile, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey oo laga hortegay dilalka iyo qaraxyada sidaan oo kale uga dhici jiray.
Maxkamadda ciidamadan waxa ay dil ku fulisay askar lagu eedeeyey in markaa ay dileen ama ka dambeeyeen abaanduule saro ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Daahir Abshar Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogasho ay ku fulisay laba askari oo horey ay maxkamaddu uga heshay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadan askari ee maanta dilka lagu fuliyey ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xuseen Bulle iyo sidoo kale Aadan Isaaq Yarow, waxaana labadan askari ay ka tirsanaayeen guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadan askari ee maanta dilka lagu fuliyey ayaa ayagoo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay miina ay u geliyeen sariirta hoosteeda ay ku dileen ammaanduulihii ururka 83aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Caydiid Maxamed Cali, waxaana intaas kadib la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona ugu dambayntii maanta lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa iminka bilowday toogashada dadka ku eedaysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona horey sidaan oo kale ay maxkamaddu u toogatay dad ku eedaysan la shaqaynta dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo horey maxkamaddu ay ugu xukuntay dil toogashaa.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Garowe oo loo geystay wiil dhalinyaro ah. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo diray warkan.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xalay waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Khadar Cabdi Yuusuf Nuur, kaasi oo ahaa dhallinyarada ku shaqaysata moojo bajaajka, islamarkaasina ka shaqaysanayay magaalada Garowe ee caasimadda ah. Wiilkan dhallinyarada ah oo xalay markaasi la sheegay in ay dileen koox dabley hubaysana oo markaasi ku hubaysan toorey ayaa waxaa la sheegay inuu arrintaasi u geeriyooday, sida ay sheegeen eheladooda oo kula hadlay warbaahinta magaalada Garowe, islamarkaasina sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdada ka dhacday Garowe. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid lama filaan ku noqotay, islamarkaasina ay aada uga xun yihiin. Waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal oo ay sheegeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Waa sax, xalay goor adugu 1 saac iyo bar meelahaasabaa wiilka akhbaartiisuna soo gaadhay. Anagu meesha waxoogaa baan ka sukaynay, gaadhiga ambalaasta qilideedaan maqalay. Adugu waana la soo wacay wiilku, waxaa lii dhigbax buu dhintay. Meel cidlaabay kolley meeshu ay toorey waa lagu dhuftay. De wax ku dhuftay Ilaahay baa, anagu hadda waxaan ognahay iyo waxaan weli ka haynaa ma jirto. Wiilku laakiin waxaa la sheegay inuu dayac dhigbaxa u dhintay oo dad intay isugu yimaadeen yaa garanaya, waa la taabanaya, yaan fara laga qaadin wax saasa. In badan buu dhigbaxayaa la yidhi, waa shahaadanayo oo alaladayey, sidii buu ku dhintay. Welina hadda wax nooga qabta ma hayno. Dhacdooyin badan oo saan oo dhacaana way jiraan, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nugu soo noqnoqotay, waa nugu soo noqnoqotay, aad bay noo xanuujinaysaa. Xalay wallaahi bilaahi tolaa inaan seexan wiilkaa xanuunka dhibka aan dareemayo.
Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku dhaha maalin walba la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo luqmadheerta waanu ka danqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daaroos baa dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa, waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxaa la gaaray moobeeladiisa ku shidan lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaloo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanta waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga soco.
Habeen kasta maaragtay qayb ka mida la laayo jirdilka badan. Qaybo iminka haddeer waxaa jira la tooriyeeyey oo waxa weye magaranaysa aanu dhiman. Marka 24-ka saac dad kale meesha laguma dilo. Sababaha loo dilo hay'adaha nabadgelyadu maaragtay waxa weye magaranaysaa inay ka tallaabo qaadan baa loo baahan yahay. Halla dhallinyarada baan dhammaan waxa weye magaranaysaa halkan ka ogeysiinaya.
Waxaan leeyahay waddankiinni hooye waa inaad ku noqotaan, waayo maadaama caqabad ballaadhan Puntland macnaha idinka soo harduwey, waddankiinni hooye ku noqda. Cid macnaha gaar ahaan uga shaqaysata iyo cid dhulkeeda ku noqota, dhammaan dhallinyarada waxaan halkan uga sheegayaa inay waddankooda ku noqdaan.
Macnihii meesha siyool ma joogo. Khadar 1 saac oo fiidnimo waa wacay aniga, 8 saac iyo 40na miidkiisaana u xaadiray. Haddaan u tegey maalin mid ma jiidi karo. Midda kale, waxa haddeer gawaarida wataa kolley deegaankana kolley warkan waa gaadhayaa, caalamka waa laga deegaya.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah oo ay ku baarayaan dhacdadaasi kadib markii la sheegay raggii dilkaasi geystay inay goobta ka baxsadeen. Booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in falka xalay ka dhacay magaalada Garowe uu ku geeriyooday Khadar Cabdi Yuusuf, waxayna sheegeen in da'diisu ahayd 25 sano, islamarkaasina uu ku shaqaysanayay gawaarida loo yaqaano mootobajaajta. Sidaasina ay sheegeen in warbixin hordhaca ah ee booliisku ay soo saareen. Marxuumka ayaa waxaa dilay koox burcad ah oo ku hubaysan toorey, kuwaasi oo falka kadib goobta iskaga baxsaday, ayay sheegeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska gobolka Nugaal. Ciidanka booliiska ayaa markiiba gaaray goobta, waxayna ku guulaysteen in ay soo qabtaan dad lagu tuhunsan yahay kiiskan, sida ay warbaahinta u sheegeen, islamarkaasina qoraalkan ay soo saareen ay ku sheegeen. Waxaa socda baaritaan rasmi ah, waxaana booliisku ay caddaynayaan in faahfaahinta dhabta ah laga warsugo inta markaasi howlgalka baaritaanku uu soo dhammaanayo. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qeybta ee gobolka Nugaal, ayaa waxay sheegeen in ay shacabka u sheegayaan inay ka go'an tahay ilaalinta amniga muwaadiniinta, qabashada eedeysanayaasha iyo weliba cid kasta oo markaasi ka dambaysay falkaasi si deg degana loo horkeeni doono laamaha ammaanka, sharcigana la marsiin doono. Maaha markii ugu horreysay ee fal noocan oo kale ah uu ka dhaco caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo falal noocan oo kale ah ay horey uga dhaceen, islamarkaasina laamaha ammaanku ay baaritaano kala duwan ka sameeyeen, halka qaybna ay soo qabteen, qaybna ay markaasi weli la'yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Aljaziira ayaa cambaareysay dilka Israel u geysatay shan ka mid ah shaqaalaheeda, iyadoo markaa ku tilmaantay iskuday quus ah oo lagu doonayo in lagu aamusiyo codadka muujinaya qabashada Yuhuudda ee ku hayso Gaza iyo duulaanka ay ku hayso shacabka Falastiin. War-saxaafeed ka soo baxay warbaahinta Aljaziira ayaana si adag loogu cambaareeyey weerarkii ka dhacay Gaza xalay ee lagu dilay wariyaal muhiim u ahaa warbaahinta Aljaziira, iyadoona markaa maamulka Aljaziira ay ku tilmaameen dilkaasi dembi dagaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Gaza ee lagu dilay wariyaal ay ka mid yihiin Anas Al Shariif Maxamed iyo sidoo kale laba sawir qaade oo markaa telefishinka Aljaziira ka tirsanaa.
Ugu dambeyntiina, Australia waxay aqoonsan doontaa dowladda Falastiin bisha Sebtembar, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, kaasi oo uu tilmaamay in dhowaane ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin. Albanese ayaa sheegay in maanta oo Isniin ah inay dowladiisu ay si rasmi ah u shaacin doonto tallaabadan marka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ay la kulmaan magaalada New York ee dalka Mareykanka. Dowladdu ama dowlado badan oo caalamka ah ayaa aqoonsaday ama aqoonsigooda tilmaamay dowladnimada Falastiin, inkastoo aan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto duulaanka Yuhuudda ay ku hayaan dhulka Falastiin.
Warkii duhurnimaad kala socoteenna waa naga intaa.